Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaare bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaare bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Horeba uu joogay. Waxa weeyaan iskuulkan in badan buu madaxiis iyo mijihiisba qaawanaayeen ilaa wakhtigii dagaalkii dalka lagu xoreeyey kadib dhibaatadii iyo dhaawacii gaadhay ayuu fadhiid u ahaa. Alxamdulilaah, muddo iminka laga joogo 8 bilood halkan baynu isugu nimi, dowlad iyo deegaan iyo NGO-yo ama international ha ahaadaan ama national ha ahaadaani, halkaasaynu ku ballan qaadnay inaynu wax ka qabanno. Ballankeenii oo dhaqaaqay horta waa inoo farxade, alxamdulilaahi dhahaada. Shirkadda Daryeel oo aad iyo aad iyo aad u dhiiratay oo sii bilowday, iyadana waa hambalyeynaynaa. Xukuumadda kadib waxqabad wanaagsanna way muujiyeen. Wasiir iyo wasaare dhammaanba iyo madax dhaqameedba waxaanu leenahay iskuulkii dee odhan mayna sidan iyo sidan ha horena waa aragtay halkuu taagnaa, maantana heer wanaagsan ayuu taagan yahay oo dhammaystiro finishingkii wax yari ka harsan yihiin. Waxaanu leenahay waanu aada idinku bogaadinaynaa dhammaantiin iyo intii ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin Khayra 21 naftiisu, odayaashii deegaanka oo qaybtoodii qaatay, xukuumadda barhkeedii qaadatay, NGO-ga Siig iyo Tabantaabo shoodhihiis ah oo labaduba ka qayb qaateen. Waxaa jooga golaha siyaasadda niman la yidhahdo siyaasadda sida xun u gelina toosinta iyo barnaamijyada wax lagu habeynayo ayaan had iyo jeer iyaguna naga taakuleynayey. Dhammaantiinna waa wada salaamantihiin. Maantana dhammaystirkii buu marayaa. Hadal badan ima furo, dhiisha guntiga ha layskaga dhigo, yaan laysku riixriixin. Waxaanu degmada Cadaadle haddaanu nahay hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo gaar iyo guud ba u diraynaa xukuumadda Somaliland ee ku dhiiratay in dalkeennii dayacnaa iyo baddeenii dayacnaa ay inoo mashruuceeyaan oo shaqaale iyo ilaalaba laga heli doono wanaagsan. Waxaanu leenahay wad ku garab taaganay, taana waa wadaysaan. Ilaahayna annaga qudhayadu halkan saldhig military Cadaadle base la yidhaha baanu nahay. Qudhayadu kuwa qaylinaya waxaanu leenahay annagaaba qaar rabnay naloo keeno, annagaaba rabnaa in naloo soo dejiyo Badar Wanaag iyo Cadaadle labada base ee militariga, cid burcad iyo balaayaba ilaalisaa. Waa intaasna kaftan ayaga ahaato. Waa salaamantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa injineerka.
Hadalka badi maayo. Maanta waxay ahayd uun xukuumaddii mashruucan maalgelisay la'aanteedna aanu dhismeen, bal halkay wax marayaan inay aragtay kormeer ahaan unbay yimaadeen. Furitaanna maaha, xaflad gaarana maaha, intaasunbaa loo yimid. Hadal iyo hilbaba kala qalan. Wasiir, iskuulkan salaadiintii ka shaqaysay siduu ku dhismi lahaa way fadhiyaan, Suldaan Maxamuud iyo ugaaskuba. Shirkaddii dhisaysay baan matelayaa, laakiin waxaan ahaa dadkii jeclaa inuu dhismo.
Isagoo cidlaa inuu istaagay, soo dhex taagay, aynu dhisno. Dhiirigelinta dowladdana, Xaaji Aadan aan isleeyahay degmada waa ninka ugu magaca dheer. Wuxuu ii sheegay 25 sano inuu doonaya iskuulka Xaaji Aadan Baradho, Xaaji Aadan Axmed Diiriye, iskuulka inuu hirgeli waayey 25 sano, geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay. Marka waa sida runtahay, waa ugu mahadnaqaynaa dowladda. Dowladduna qabyo kama tagto. Maalintii horena hadal baan idhi, hadalkii dowladdu waa ku dhiirata, waa naga aqbashay in iskuulkii ay u noqdaan buddhig u noqdaan oo dhisaan. Maantana waxaan rajeynayaa insha Allah inay qabyadiisa ka tegin, inay gogli doonaan iskuul sida kaa Sheekhoo kale u shaqeeya inay dowladdu ka dhigi doonto. Waayo mashruucan oo kale mashruuc reer iska kiciya maaho, waanu isagnoo sida kale aanu xu bixinaa intii yaradee nagu qaybtay. Salaadiintaa ka warrami doonta, aanu shirkada kaan waanu dhammaystirnay, laakiin wax badanoo shirkadda ka soo gaadhay ma jiro. Waxaa sheegi doonaan ugaaska iyo suldaanku way sheegi doonaan, laakiin inuu iskuulku dhammaystirmo oo ama heer madaxweynaha lagu furo ama heer wasaaradaha lagu furo ee dhammaystirmo baanu ku dadaalay. Marka albaabadun baa inoo hadhay birta ahaa, kii ugu horreeyey sambalkii waa la xidhay, inta kalena waa lagu xidhaya. Mashruucuna phase one iyo phase two buu lahaa. Phase one-ka intii lagu heshiiyey waa dhammaystiraynaa. Phase two-gii in fara badan oon ku jirinoo guryo bannaanka kaa iyo iskarogaa maalin dhow jidhaan maqlayay iyo biyogelinta guryaha ay galaan macallimiinta iyo principalka iyo tawaangidoodii iyo waxoodii, wixii aanu isnidhi imaka kama maarmayso, maanaan odhan maxaa kontaraaga ku jiray. Labada suldaanba way horta wuxuu imika ku dhammaystirmi lahaa wasiir waanu qabanay oo phase two-giya oo noogu jirin ayaanu qabanaanu raacinay. Wixii ka dhimanna dee si gaaraynu isku waraysan. Dee anoo magaca shirkadda iyo magaca deegaankaba ku hadlaya, dowladda waa u mahadnaqaya. Waa la isugu mahadnaqaa wixii iyadoo waajib tahay, haddana dee intaasoo iskuul iyo intaasoo meelood baa qaranka baahihiisu yaallaan in priority la siiyey, weliba maantana la eegayo oo eegidu aanay noqonaynin halkuu maraye, baahidiisana la eegayo. Waa ugu mahadnaqaynaa. Qolada kale aan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Cadaadley odaygeediina, waxaan qalbi furan iyo maskax caafimaad qabta iyo niyad faraxsan ku soo dhoweynayaa dhammaan wafdiga maanta noo yimid ee wasiire ka kooban, ee cuqaal ka kooban, ee marti sharaf ka kooban, ee dadkii wax noo qabtay ee iskuulkan tabantabansilaha ka kooban. Waxaan leeyahay asalaam mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad wax u qabtay isagoo nin weyna oo ninkaa siyaasigaa ee ninkaa wax garta een dadka u kala soconayn ee dhan walba wax ka eegay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, ummadda Somaliland waxaad u qabatay. Anaguna haddaanu degmada Cadaadle hoos eegno inuu yar eego, annagu waanu mana galaysa, bal iskuulka iyaga eeg, 25 sannadood intii sanad walba waxaa noo yimaadaa laba wafti baa noo yimaada iskuulka wax aanu ka qabanaynaa bay dheh. Maanta Ilaahay maxbana kamana qaban, maanta Ilaahay mahadi waa idinkaa arka, waa laga qabtay, waanu ku faraxsannahay. Annaga maanta haddaanu ree Cadaadleyna waxaanu ka dhigannahay maalintii kun iyo berigii la dhisay dadkii ku farxay say u farxeen baanu maanta u faraxsannahay. Mudane wasiir Maxamuud Xaaji Cabdi iyo wasiirkaa kale Farxaan Haybe, waxaan leeyahay wasiiradii hore gacantooda way nagu yarayd, socodkooduna waa nagu yara. Waxaanu jecellahay inaad socodka iyo ilka eegidda, waxaa leeyahay goroyada bahasha leeyahay ishay ku korisaa baa leeyahay dhalmada, waxay dhashaa beed, way aastaa, way iskaga tagtaa, marmar bay saa u yar eegta. Marka waxaan jecellahay haddaad wasiirada tiyarna eegtaan oon annaguna baahidayada idiin sheegano. Baahida koowaad maanta noo taalla Cadaadle haddaanna, ninkastoo jindeerkii biyaha maalin dhaweed la keenay, foostada taalla Hawd ku taalla, Ogaadeen ku taalla, biyaha iyo Cadaadle waa isku qiima, 10,000 baana laga siiyaa foostada biyaha. Waxaanu jecellahay ceelkii maalinta dhaweed wasiir jineerku eegay inaad dhagaxa noo dhigto oo insha Allah Ilaahay mahadii biyo badan noo soo saar. Waxaanu jecellahay xagga waxbarashada, waxbarashada iyadu waa yarqawaanu yarqawadna haddaanu dadweynahana inaa xagga waxbarashadana aad noo egtaanoo macallimiinta noo gunaysaan, macallimiintana noo tayaysaan, noo tababartaan. Waxaa kaloo meesha ku jira wasiir oonu sheeganayna Samsam Cabdi Aadan dalka Ilaahay oo dhan waxay siisay ambalaas. Ambalaaska imika amsaajka iyagu 18 sano u dhisnaa, ambalaas ma leh, waxba ma leh. Shaqaale saddex qof oo noo keentay ururka Bisha Cas mooyaane qof kale oo shaqaalaha ma hayno, qof mushaar ka qaato ma hayno. Waanaad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jeclahay inaad MCH-kaana saddexdaa qof ee shaqaalaha noo soo kordhisaan oo dee dowladdii weyneyd baa tihiin oo shaqaala weliba tayo leh oo xirfad leh aada noo keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu u nimin waxay ahayd iskuulkii aynu soo bilownay dhismihiisa, aynu iska kaashanay xukuumadda oo inta badan bixinaysay iyo dadweynaha deegaanku, halkuu maraya inaynu aragno si aynu uga tashanay inta inoo hadhay gebagabayntiisa. Meel wanaagsan buu marayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaynaa, kii dhaqaalihiisa ku soo bixiyey, mid xukuumadeed iyo mid shicibba. Shirkadda Daryeel ee dhammaystirtay oo iyadoo lacagta ka maqantay dhammaystirtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay uun inta hadhay aan dhammaystirno, wasiir. Weliba waxaanu leenahay xadhigga aanu ka jarno inta xukuumaddiina jirto ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo joogto. Magacaa xukuumaddaa qaadatay waanigii maka sheekeynayo. Maalin baanu wakhtigii dowladdiina Riyaale isugu keennay wafdi fara badan, sidaa laga sheekeynayey, ilaa 10 jeer baanu wafdiye iskuulkaa dhisa ku casuumnay oon casuumadda dadkayga deegaanka qabnay oo waxaa Jaadan Axmed Diire kow ka ahaa. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka masaxday. Halkaana waxaanu ku bedelaynaa, ku qoraynaa intaasoo halkudhegii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay, wasiir, aanu xadhigga ka jarnay inta xukuumaddana jirto, aan dhammaystirno, aan qalamayno. Oo intaa Kaysa sheegay ee ka dhinnayd kontaraaggana annagu waa ku haweerno, wax badan baanu waar ku dar kana kamuu dhanayna ku dar baanu lahayn, annagu wax maanu akhriyne, Kaysa ku dar baanu lahayn, laakiin wax badan baa soo baxaya marka ragga cilmiga hayagaan oo dee laydhka wixii shidayey, laydhkan kale inuu geliyo san waa kan ku wada xidhay, laakiin mashiinadii shidayey iyo dabsoo qaadisida ama solar haddii laga dhigay systemka kumay jirin kontaraaggii hore. Biyo soo saarista iyo taangiyadeedii iyo hawshaasina kumay jirin. Marka iyana waxaanu leenahay taana aan dhammaystirno oo dee sidii un baynu u qaybsan doonaa inuu qaybsanno, weliba weydu naga badsane ilaa qalabeyntana wasaaradda waxbarashada ballan qaadee. Agaasima wasiirkiina naga gaaro, iskuulkii wuu dhammaaday, naga gaadhsiiyo, wuu dhammaadaye, qalabeyntana ku daraan. Waxaan annagu inay wasiir halkan idinku sheegaynaa, haddaanu nahay deegaankan degmooyinka Cadaadliyo Saba Wanaag, xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo inta ay jirtay shantii sane la doortay inta loo kordhiyeyba muxaafid baanu ahayn, mucaaradna kumaanu ahayn. Waxqabadkana iskuulkan iyo waxyaaba yaroo kaloon badnayn baa naga soo gaadhay, waana naga badsaday, waana naga badsaday. Maanta waxaanu leenahay ha nagaga tagto intii u dambeysay oo biyaha meel walba laga soo tuuray degmooyinkiina lamidkaa Salaxley shalay ka soo jartay xadhigga ee Belaguwadlaa soo dhagax dhigtay, laba riigin oo dhagax dhig haddaad maanta sidii wiiga xiga aanu helno. Wasiir, intaas waa codsi. Waa adiga arkaya Cadaadle doox biyaa lagu tala durdura. Cabashadii koowaad oo odaygu soo jeedinay biyahayd, bal maxaad u malayn dhulkii oomana ahaa miyigana hadalkeeda baddaa taasaa looga dhaaminayay. Biyaha way wada goeen, ceel walba waa laga tego, siig baa la isla galay.
Maxamuud Xaashi, wasiir, wax badan baad qabatay oo dalka iyo dadkaba u qabatay. Suldaanka kolley in badan kuu taabtay. Xukuumaddaadu waa xukuumaddii waxqabadka, dhalinyaro badanna way shaqaalayso, wasiireeyo meel walba way gaadhisay. Marka annaku waxaa naga helaysaan xishood, taageero iyo garab istaag. Idinkuna waa inaad noo garataan qofka xishooday wixii uu leeyahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, wasiir, mar walbana waa idin garab taaganahay. Waxaanu kaloon u mahadnaqayaa qoladii iskuulkan ku dhiiratay ee deegaanka ka socotay Khayra 21 oo shaqadan bilowday. Waa mahadsantii, wassalaamu calaykum.
Kastoo shirkan ka soo qayb gasha way mahadsan yihiin. Runtii wasiirada iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo nin walba waxaan ku salaamayaa magacuu leeyahay maamuuska. In degmadanaynu joogno, maalintii kambeynka la khatimayey Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaanu halkan la soconnay. Waa degmadii uu ku soo khatimay maalintii madaxweynenimada uu helayay. Runtii anigu waxaan isleeyahay, markii hore hadalka kumaan talagelin, niman yahow, qabyaaladdu waxa ma tarto. Haddii qabyaalad laynoogu buuxiyana waxba inoo kordhin mayso. Cadaaladdaa wax tarta. Gurigaa quruxda badan leh waxaa wax taray cadaaladda ayaa wax siisay. Madaxweynuhu wuxuu garanayaa maalintii la dhisay buu garanayaa, wuxuu ku dhisayna maanta reer Somaliland oo dhammi inta siyaasiyiinta u iyagii isagay ka soo baxeen, isagiyo sheekhiyo waxay ahaayeen runtii. In waxaana magac maanta xukuumaddan maanta joogto ugu filan, anigoon markii hore islahayn anigu hadal dee waxaa laga qabtay yaa magac ugu filan, sheeg sheegmana runtii uma baahna. Waxaanaynu nahay dal yaroo curdina, maalin lama wada dhisi karo, maalinba in baa la dhisayaa.
Waxaynu xukuumadda leenahay dadaala, kuwa inaga maqanna waxba soo hadal qaadi mayno, waa la dadaalayaa. Waxaynu leenahay wixii qabyo ee jira, ee tusaale ahaan biyahaasoo kale uu suldaanku soo qaaday. Nimayo Etoobiya imanka xoogga waxay saartay biyaha. Haddii laba baktiyo de ma ambalaas baa la helaya, ma waxbaa la helaya? Biyuhu waa priority-ga koowaad. Maanta dadkeenna way xooli way ka baxeen, way caydhoobeen. Waxaynu u baahannahay, wasiirayaal, inaynu gurigaa quruxda badan ee la dhiso Somaliland inay ka tashato waxaynu ka dhigayno, oynu dadkeenni ku soo xarayno, oynu dadkeenni waxbarro. Maanta islaam waliba intay xoolihii ka baxeen bay 10 carruura meel ku haysaa. Waxay u baahan yihiin aqoontii keeni layd halkan iyo maskaxdii u fikiri layd ee halkan keeni layd baynu u baahannahay. Waayo intaynu xoolo soo marray, waxaynu soo soconnay 90 kilomitr, maxaynu xoolo soo aragnay? Anigu in riyaan arkay, laba meelood baan riyo ku arkay, in yaroo riyo oo joogto. Waxaynu u baahanay wasiiradeenna, aqoon-yahankeenna, ganacsatadeenna, salaadiinteenna, ugaasyadeennu inaynu ka fikirro dadkeenni maanta waa kaa mid waliba geed yar buu hoos joogaay, inaynu maskaxdeenna iyo aqoonteennana gelino. Madaxweynahana waxaa ka wakiila wasiiradiisii, way nala joogaan, iyagaa gaadhsiin doona. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa reer Somaliland maanta nin la da-a oo la siyaasada oo nagaga dambeeya wuu yaryahay. Taariikh wanaagsanna haddaynu nahay reer Cadaadley wuu inooga tegey markuu iskuulka inoo dhisay. Runtii waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa Kayse Shukri iyo Daryeel oo wixii amba shacab ballan qaaday amba xukuumadda aan weli soo wada gaadhin aan dhammaystiray. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Runtii waxaan kaga baxayaa hadalka, waan badiyey. Wixii qabyo ah maanta reer Cadaadliyo reer Saba Wanaag abaartu way ka daranta. Bari haddaad tagtaan waa tacajabi doontaa, meeliba meeshay beri ka xigto. Kolkaa anigu waxaan kaga baxayaa runtii si qurux badan oo cadaaladi ku jirto un dadka wax ugu qaybiya.
Dee iskuulkan taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey maalintii la bilaabayey, iyadoo weliba deegaankan Sabawanaag iyo Cadaadle uu ahaa dowladdii ugu xilka dheereyd ee soo martay Somaliland ee Riyaale Udub. 8-dii sannadood amase intay jirtay uu dhismi waaya iskuulkan, iyadoona weliba ugu udubta ahayn inta iyadoo hadday ganacsata yahay, hadday siyaasiyiinta yada tahay, waxaanu ahayn udub wuu noo dhismi waaye, kuwii horena wuu noogu dhismi waaye. Maalintii aanu bilaabaynay shirkadda Daryeel, Suldaan Maxamuud yaani iyo Kaysaa isku nimid, Kaysoo ka soo noqday Sabawanaag, oonu Sabawanaag soo wada marnay hoolkii la dhisay martida. Halkanaanu keenno gidaarkaa yar baanu fadhiisanay saddexda iyadu, waxaanu ku nool maxaynu yaallaa iyo laba injineer intaan qiimeynaan la tagno xukuumaddaanu la tagno, Ilaahay idamkii way naga aqbasha. Shacabkii baanu la tagno, waa naga aqbaleen. 20-kii kun ee u horreeyey qasnada waxaa ku shubay Aadan Axmed, 10-kii ugu horreeyeyna shirkadoo Daryeela baa ku dhistay, intii kalena xukuumaddaa ku tartay. Maalintii dambe waxa laygu yidhi Islaan Maxamuud iyabaa yeedhay, waxay igu yidhaha meel wanaagsan buu marayaaye, adigu Maxamuud Xaashuu tag ayay Kaysigu yidhahan, waxaad ku tidhahdaa intii kugu dhanneed soo dir. Ishaa biidni illaahi maanta waxaanu joognaa iskuulkii oo jiingadu saarantahay, daaqadihii la geliyey, la rinjiyeeyey, siliiggii lagu xidhay. Dee waynagaa fadhina maanta. Macnihi waa Ilaahay mahadi, wax 25 sannadood la dhaqaajin kari waaye inay qoladeennan, dowladdeennan iyo xukuumaddeennan ku guulaysato, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Waxa raaca mashruucan maalintii la bilaabayey saddex shan afar mashruuc ayaanu bilowno. Waxaanu war xukuumadda way dhowday xilligeedii iyo intii hore waynu ciyaarnay, aynu imika sii weydiino. Maxamed Cali mid waddadu ahaa, waddadaa hala dhagax dhiga bay ahayd, midina iskuulkanu ahaa, midina iskuulkii Balli Kaliil buu ahaa, midina waxay ahayd inaynu helo Cadaadle aynu helo ambalaas, midna waxaa riig inaynu laba riig helo. Iskuulkana wuu fulay, waddadiina wasiir waa dhagax dhigteen, iskuulkii dalaayadna waxbaa laga qabtay, iskuulkiisa waran waxaa laga qabtay. Maxaa noo haray? Halan banaasoo farya Iyo labadii rig iyo waddadii waxaan leeyahay waydi soo dhaweynaynaa. Weliba beesha deegaankanu abtay ku tahay adiga marka laga tago wasiirada kale, abti dee waxna mustaqbal badanna waad leedahay. Waxaana hadalkay ka baxay, wasiir, ku soo dhowow waxqabadkaagii, ku soo dhowow degmada Cadaad iyo debadda Samo Wanaag oo dadkoodii oo dhan ay kula socdaan iyo golihiisa wasiirada, wasiir Farxaan oo dhallinyara iyo agaasimihii guud. Wixii naga dhiman iyaga laftooda noo buuxbuuxi. Waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowow wasiir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii wax badan oo aan halkan ka odhanayo oo haddaan sidaa tiri dalka laga qabtay oo fara badan baa jirta oynu ognahay intii xukuumaddani joogtay. Waxaanan rajaynayaa wax badan inay qaban doonto inta uga hadhay muddadeeda. Iskuulkani taariikhdu in fac weyn buu lahaa, taariikhdiisii waxay soo nooleysay xukuumaddan imika joogta. Ilaahayna markii halkan imika waxaanu u maraynaa in wixii qabyo ah ee dhammaystirkiisa oo isagoo aynu aragno shaqaynaya inay noo suurto gasho muddadaa kooban ee xukuumadda u hadhay. Indhaindhaynteedii baanu joognaa, tashigeedii oo wasaaraddii waxbarashadu marayso maalintii hore ee la bilaabayey ballan qaaday inay qalabayso kana shaqaysiiso, halkan bay maraysaa. Maalintaana wasiiru dowlaa maraya, maantana agaasimaa marayo, maalin badda oo qorisudhiwa nin baa jooge. Waxaan rajaynayaa kolleyna wasaaradda uu ka wakiil yahay wasaaradda waxbarashada Cabdi Cali. Dadka deegaankana aad bay uga qayb qaateen, xukuumadduna ballanqaadkeedii waa fulisay, waddadana uu ku daray ugaaskuna waa dhammaystiraysaayo, hawsheeda wasiirka waa ka wada soconaayo, waa fulaysaa wakhtiga ugu soo dhow insha Allah in la dhaqaajiyo. Labada riigna biidni illaahi tacaala iyagana horta waa mid waan ogahay oo waa ku jiraa qorshaha in la dhammeeyo, ka kalena baadidoonkeedu waa ku jiraa. Waxaan rajaynayaa waxyaalahaasoo dhan inay noo suurto galaan muddadaa kooban. Ambulanska waxaan u mahad celinayaa wasiir Samsam oo ballan qaaday, suldaanka markhaati ka ah Suldaan Maxamuud waa kaa ila fadhiya, waan la hadalsiiyey. Mahad ballaadhan baan Samsam u naqayaa, hawshaa ku baahdayoo halkii ay tagtaaba waa Somaliland. Haddii ay nagu dambayniyo hadday nagu horreynaba, halkay tagtaaba wasiir Samsam waa Somaliland. Dad Somalilandna weeye. Maalinta qoys reer Somaliland qadeeyo waxa weeye ka kalena waa soo socotaa. Marka waxaan leeyahay mahad ballaadhan baan u naqayaa Samsam, ballanqaadka ay bixisay waanay keenaysaa, waan hubaa inay keenayso biidni illahi tacaala. Waxaan u cudurdaarayaa wasiiradii ay halkan soo raacaan oo wasiirka arrimaha guduhu kaaha buu nagaga hadhay oo uu xanuunsanayey, Samsam lafteedana hawlay ku hadhay. Dee haddii wasiirka madaxtooyadu marayo, wasiiradii o dhan waa maraya. Waxaan odhanayaa taana anoo Samsam uga mahad celinaya hawshaa, tanna way ka qayb qaadanaysaa siday u dhammaystirmi lahayd. Waayo dee wasaaraddii maaliyadda weeye, dhaqaalaha dalku ama waxbarasho ha loo geeyo ama duulis ha la geeyo ama meel kale ha loo geeyo, miisaaniyadda dalku waxaa gacanta ku haysa wasaaradda maaliyadda. Marka maadaama ay gacanta ku hayso qalabayntiisa iyo u tawaabshaysigiisa inuu iskuulkani shaqeeyana gacan weyn bay ku leedahay. Waana uga mahad celinayaa, ama ha joogto ama ha maqnaato. Runtii dalkana wax badan bay ka qabatay. Waxaan si khaasa u mahad celinayaa oo gaara wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo runtii kaalin lama ilaaban oo mug weyn ku lahaa taabagelinta iyo inuu suurto galo dhismaha iskuulkani. Waxaan u mahad celinaya iyagana shirkadda Daryeel oo runtii dee aa ogtihiin oo hantideedii ku bixisay, xukuumaddu way bixisay lacagteedii, weliba deegaankeenna runtii intaynu qorrayn wax badan baa ku maqanoo waan ogahay, laakiin iyadu usii hagar baxday oo bixisay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hiraalkiisii iyo higsigiisii iyo himiladiisiiba ay tahay hawshan inoo suurto gashay. Waxaan rajaynayaa biidni illaah dad carruurtaas soo caydhooday ee xoolu ka baxeen ee aan maanta aynaan haynin mihnad kale ay ku manaafacaadsadaan inay dhismaha iskuulkaasi mustaqbalka u noqdo sidii siyaasiyiintii horeba u noqday mid u suurtogeliya inay noqdaan kuwii kabi lahaa dalkan horumarintiisa, madaxweynayaasha mustaqbalkuna ay ka soo bixi doonaan ardayda maanta xoolahoodii ka cawdhooday soo geli doonto iskuulkan insha Allah. Innagana taarikh wanaagsan bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa inay xukuumadduna waan ogahay inay fulin doonto, inay dhammaystirto hawsha wixii kaga soo aadan. Innagana waxaa laynaga sugayaa deegaan ahaan inaynu wixii naga soo aaday inaynu dhammaystirno. Waa mahadsantii, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladdan, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan filayaa inay tahay dowladdii ugu horreysay ku dhiiratay in ay iskuullada boardingka wax ka qabato. Iskuullada boardingka inaad ogtihiin mooye, xagga taariikhda marka la eego, Waa iskuulladii waxaa ugu dambeeyey goor iskuul boardana la dhiso ama wax laga qabto, xataa dowladdii Soomaaliya o dhan waxba kamay qaban. Waxaa ugu dambeysay dowladihii gumaysigii baa inoogu dambeeyey. Marka imika waxaad ogtiin inay socoto iskuulkii Dayaxa ayaa socda, Laascaanood iskuul boardana isna ka socda oo weyn oo maxaan ku dhaha noqonaya iskuul boardana. Iskuulka boardanka marka la dhisayo kharashkiisu aad buu u badan yahay, hawshiisuna aad bay culus tahay. Taasi waa ta keentay in dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya o dhan ku dhiiran waayaan inay iskuul boardana sameeyaan. Marka inaad ogtiin mooye, waa ilaa iminka iskuullada boardanka haddaad dib u raacdaan waa iskuulladii ka soo jeeday xilligii gumaysiga. Marka waa markii ugu horreysay runtii, markii kelmadda markii ugu horreysay halhays bay noqotay, laakiin tani waxa weeye waa run weeyaan, maaha tii halhays tahayd. Waxaynu ka hadlaynaa dee taariikh ay wada nooleedeen baynu ka hadlaynaa ood soo wada taagnaydeen. Maxaan ku dhahdaa, isaga sheekeyn mayno, maxaan ku dhahdaa, wax khayaaliyahoo dhul fog ama meel fog maxaan ku dhahdaa laga sameeyey, waa wax waddankeennii un laga sameeyey baynu ka hadlaynaa. Marka runtii Cadaadley, iskuulkan Cadaadleyna waa iskuulladii boardanka ahaa ee runtii waddanka u ahaa, maxaan ku dhahdaa, udubdhexaadka u ahaa waxbarashada waddanka udubdhexaadka u ahaa. Marka nasiib wanaag weeyaan in maanta dowladda, maxaan ku dhahdaa, ama xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamuud Siilaanyo ay iskuulkanna ku darsato taariikhdeeda oo iskuulka boardankaana ay sidan ugu soo gurmato ay wax ka qabato, kaasoo ilaa burburkii aan waxba laga qaban. Kelmadda labaadna waxa weeye aan odhanaya waxa weeye, runtii waa kelmad aan ku saabsan bulshada iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka. Mar waad farxaysaa markaad aragto, maxaan ku dhahaa, dadkii deegaanada iyo magaranaysaa degmooyinka kala duwan oo is abaabulaya oo waxbarashadii kaala hadlaya. Maalin kasta waxay noogu yimaadaan wasaaradda waxbarashada, waxay ka hadlayaan odayaashii iyo cid waliba waxay ka hadlaysaa degmadeedii ha loo qabto, iskuul ha loo dhiso. Waxaad arkaysaa waxay tegayaan wasaaraddii biyaha, waxay odhanayaan ceel ha naloo qodo. Horumarkii ood mooddo in bulshadii ay waddo, ya dee waxa weeye waa mid lagu farxo weeyaan. Oo waa heer loo baahan yahay in la gaadho in mas'uuliyadda ay qaadaan. Mana doonayna in taasi ay hoos u dhacdo oo dib noqoto, laakiin dhan kalena waxay u yar baahan tahay toosin bay u yar baahan tahay, oo waxay keentay way nala yar ma garanaysaa fogaatay, markaa xadkii bay ka yar baxday ma garanaysaa, marka dambena way nagu soo noqonaysaa oo waxtarkii waxyeelu noqonaya haddii aan la qaban oo aan dariiqa saxa ah lagu hagaajin. Waayo iminka haddaan waxbarashada kale tusaale ka soo qaado, iyadoo la mid tahay wasaaradaha kalena la mid yihiin, waxay odhanaysaa tuulo kasta waxay odhanaysaa iskuul ha naloo dhiso. Iskuulkii marka loo dhiso, iskuulkii cid gelaysaa ma jirto. Qaar baa lagu xareeyaa adhiga, ya qaar marka tagtana afar qof ayaa afar arday oo yarar baa fadhiya, ya deedna marka loo sameeyo tuulo kasta iskuul loo sameeyo, iskuulkii ay cidigeli weydo ama afar arday oo yaryar ay fadhiyaan, iskuulkii macallimiin ma helayo, wixii uu baahnaa, agabkii uu baahnaa ma helayo. Taasi waxay keenaysaa marka in resourcekii iyo khayraadkii yaraa ee waddanka la hayay uu baahay keenaysaa oo ay waxba tari weydo. Waxa taa beddelkeeda loo baahnaa inaan qorshihii dhexee dowladdu inaga lumin, ya oo iminka dee dadkii waxaad moodaa inay horumarkii gacanta ku qaateen. Marka had iyo jeer waxa la yidhaha sharciga gacanta lagu qaata. Aniga waxaan leeyahay iminkana horumarkii gacanta lagu qaatay hala dhigo horumarka, oo yaan laga noqonin mas'uuliyadda ay saarayso deegaanku isa saarayo, laakiin dowladda dhexe iyo qorshaheedii ha ku soo noqdo. Haddii kale khasaaraa dhacayo, waxtarkeenaasi khasaaruu noqonayaa oo waxa weeye wuu inaga dib buu inoogu soo noqonaya, isagoo oo waxyeelaa buu inagu soo noqonaya. Marka iskuulladii waxaad arkaysaa dee aad arkaysa xaalkooda. Waxaan filayaa inay sidaas soo kale tahay MCH inay saa yihiin wasaaradda caafimaadku, inay wax soo saar maxaan ku dhaha waxqabadkii oo dhani inuu saa inaga noqday baan filaya. Marka waxay u baahan tahay in dariiqii qorshihii dhexe ee blank iminka matalan haddii iskuulkan markii la sameynayey ee Cadaadle laga sameynayey iskuulkan, ha moodinaya in reer Cadaadle loo sameynayey. Ma saasaad u malaynaysaa? Ya dadkii dhigan jiray waa garanaysaan dee, reer Cadaadle may dhigan jirin dee, soo maaha? Qorshaa lagu dhigay halkan, qorshaa lagu dhigay iyadoo laga fikirayo inta degaanadu u jiraan, degaan weliba intuu u jiro, iyadoo laga fikiraya la dhigay. Marka haddii aad naga dayn weydaan, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, qorshe, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkan indhaha la oo waxqabadkii indha yeelan waayo oo qorshihii dowladda loo dhigi waayo, waxaa dhacaysa marka dambe in horumarka waxqabadkaasi isu bedelo horumar la'aan buu isu bedelaya marka dambe. Marka qorshihii dowladda dhexe insha Allahu tacaala inaad idinkuna ku tala gashaan, idinkana baahidiinna markaad soo gudbisaan la miisaamo, la qorsheeyo, halkay tahay la dhigo. Iminka waan hubaa iskuulladaa yaryar ee faraha badan leh iminka ay degmooyin badani leeyihiin, Waxaa u dhaami lahayd iyadoo iskuul dhexoo boardana meel dhexe inta loo sahmiyo, iskuul boardana looga sameeyo, dhammaantooda keenaan, halkaasay macallimiin wanaagsan heli lahaayeen. Iminka iskuul kasta macallin ma heli karo. Waxaasoo iskuula macallimiin looma hayo, waxaasoo iskuula arday looma hayo camirta. Marka waxa weeyaan iskuul bay degmadeedu leedahay hadday faan noqoto. Ya anigu waxaan leeyahay faan maaha, waxan waa qorshe, waa dhaqaale, waa horumar baa laga hadlayaa, maaha faan faan waxaan laga hadlayaa. Wixii la wada leeyahay la qorsheeyay ayuun baan wax noqonaya. Kelmadda saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan kaalinta kaga aadan wasaaradda waxbarashada iskuulkan. Runtii annagu iskuulkan mar haddii halkan la soo gaadhsiiyey, farxad weyn bay noo tahay maanta, culays weyn oo nalaga qaaday ayaanu aragnaa. Runtiina inaanu iminka qalabayno oon la wareegno mas'uuliyaddiisa midna laga baryayo maaha, iyo weliba wixii aanu ka qayb qaadan karna iminka qabyadiisa intaba diyaar baanu nahay, waayo waa mas'uuliyaddeedii weeyaan, waana hawsheedii naloo egmaday weeyaan. Marka taasaanu insha Allah tacaala aan diyaar nahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Iminka waxaan kusoo dhaway Xaashi Cabdi.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan inoo fududeeyey nolosha iyo nimcooyinkiisa kala duwan. Saaka runtii hadal badan halkan kuma jiro. Waxaanu u nimi inaanu kormeero una kuur gallo sida ay u socoto, sida uu u hana qaaday ama u socday iyo heerku marayo dhismihii dugsiga Cadaadley. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuul caana, taariikhda bulshada Somaliland ku xardhan, da rag waaweyn oo maanta qarankan ka taliya ay wax ku barteen. Maalintii horea laga sheekeeyey, rag badanoo wax ka bartay baa nala socday oo maalintii aynu bilaabaynay halkan ka warramay. Runtii waxaanu loogu talagalay iskuulladii boardingka ee ugu hanaqaadka horreeyey wakhtigii xilligii Somaliland ay ku jirtay maamulkii dowladda Ingiriiska ayaa la sameeyey iskuulkan iyo iskuulka boardingka ahee muxuu ahaayey Dayaxa iyo Oodweyne. Iskuulladaasi waxay ahayd iskuulladii lagu soo bilaabi jiray dugsiyada hoose. Sheekh iyo waxay ahaayeen iskuulkii secondary buu ahaa iyo Camuudba. Markii dambe waxaa iskuulladii boardingka ahaydee dadka dhallinyarada ah, xoolo dhaqantaynu ahaan jiray, dadka xoolaha inta laga soo kaxeeyo ama tuulooyinka halkan lagu habayn jiray, lagu tababari jiray, waxna waa lagu bari jiray, waana tarbiyadna waa lagu siin jiray, waana isdhexgalka bulshadana qayb bay ka qaadan jireen. Oo inan Gabilay laga keenayba halkan la keeni jiray, ama Berbera laga keenay, ama laga keenay muxuu ahaayey deegaanka Oodweyne area ku dhow iyo meelo kaleba. Iskuulladaasi nuxur iyo xikmad bay xambaarsanaayeen. Nolosheennii waxbaa iska bedelow, dad badan baa magaalooyinkii soo galay. Waxaynu saaray xoog iskuulladii magaalooyinka ee dheyga ahaa ee ardaygu rawaxi jiray. Hase yeeshee iskuullada boardingkaa wax weyn bay xambaarsan yihiin. Xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaanu runtii visionka iyagu dhinaca waxbarashada uu yahay in dib loo soo nooleeyo iskuulladii boardingka ahaa iyo in xoog la saaro dugsiyada farsamada gacanta oo iminka dalka ku yaraa. Waxaan jecelahay maalinta aynu furayno ayaa hadalka mucdiisa aynu halkan ka odhan doonaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno shirkaddii dhistay dhismahan qiimaha leh, dhammay wadda gacanta ku haysa, gebagabada uu hadda ku dhow yahay, waa shirkadda Daryeel, guddoomiyihina maanta inala jooga Kayse. Waxaan kaloo jecelahay inaan runtii halka uga mahad celinno bulshada reer Cadaadley iyo Sabawanaag ay nagala joogaan ugaaska iyo suldaanka iyo ee hawsha nagala qayb qaatay iyo Khayra 1 to 1. Deegaanadu xukuumadda Axmed Siilaanyo waxa ay abuurtay jawi iyo himilo bulshadu inay wax qabsan karto, inay isku tashan karto. Bulsho kasta oo wax la timaada, siyaasadda xukuumaddu waxa weeye inay wax ku biiriso, waxna ku tarto, isna garab taagto. Laba ujeedday salka ku haysaa: dhaqaalaheenna iyo itaalkeenna oo yar inaynu wax isugu tegi karno. Wax badan dowladdu keligeeday qabataa, laakiin waxaa jira mashaariic ay bulshada la kaashato iyo mashaariic ay beesha caalamka iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ay la kaashato. Iskaashigaasi maadaama dhaqaalaheennu yaryahay, Waxa aynu qorshayno waxaynu uga jeednaa inaynu isku tashanno, wax isku biirsan karno. Mar labaad waxaanu uga jeednay in laxajeclada bulshadu ay saamayn ku yeelato marka hantideedu wax ka galaan deegaanka. Hantidu way xanuun badan tahay. De waa tii labadii wadaadee isu dhunkanayey ismucaanaqeeyey, waa kii ninkii yidhi laxajeclaan dhex marin. Adduunku iyo laxajecladu waxay leedahay, adduunku laxajecelu leeyahy, ereygaasuu leeyahy. In la dareemo hantida meesha gashay, la dhowro, bulshadu u feejignaato, siyaasaddaana waanu uga gol leenahay. Mashruucani waxaa mashruuc weyn, waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nagu guuleeyey. Runtii muxuu ahaayey xukuumad ahaan in aanu dugsigan aanu nasiib u helay inaanu dhisno. Waxay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee odayaasha deegaanka markay ula yimaadeen uu ballanqaaday. Wax kastoo madaxweynaha iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aanu ballan qaadna ama dhagax dhignana, bulshada Somaliland waxaanu u sheegaynaa inaanay baaqan. Dhagaxyo beena meel lama dhigno, dhagaxyo runaanu meel dhignaa. Waxaanu marka aa muddada gebagabadana waxaanu odhan doonaa waryaanu dhagax meela u dhignay baanu odhan doonaa. Tartanna waa jiraa. Waa dhab, madaxweyne Siilaanyo murashax ma aha, laakiin xisbigiisu waxbuu doonayaa. Dabeedna bulshada waxaanu odhan doonaa dee waa nala qabsanaya haddaanu meelo dhagxaan beena dhigno. Marka runtii waxaan leenahay xaflad qiimale baynu qaban doonaa. Iskuulkan waxaanu ballan qaadaynaa, sidii agaasimaha guud ee waxbarashadu uu sheegay, inuu shaqeeyo oo aan xoologelin tacabkeennii, oo aanu noqon meel muxuu ahaayey afka ka oodantaynu lacag gelinay. Sanad dugsiyeedkan 2017-ka bisha Sebtembar wuxuu noqon doonaa iskuul shaqeeya haddii Alla ka dhigo. Waxaynu furi doonaa xilli ka horeeya ayaynu furi doonaa. Agabkiisa iyo qalabkiisana muxuuha waanu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan iyo macallimiintiisa iyo wixiisa oo dhan. Iskuullada boardingku, siduu agaasimuu sheegayey, way ka kharash badan yihiin iskuullada caadiga ah. Iskuullada caadiga macallimiin baa la keenaa, silibisna waa la keenaa, waa laga dhaqaaqaa. Laakiin iskuulkani wuxuu doonayaa mas'uuliyad aada u ballaadhan si uu hana qaado oo u shaqeeyo. Xilkaasna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Intaa marka laga tago, waa ka mahadnaqaynaa degaanka Cadaadle iyo Sabawanaag. Waxaanu qiraynaa in ay degaamada xukuumadda kala shaqeeya horumarka, nabadgelyada iyo himilooyinka toosan inay yihiin, waa qiraynaa. Waxaanu leenahay sidii aynu isu garabsan jiray, maantana aan uga wada shaqayna qarannimadeenna difaaceeda, nabadgelyada iyo maamul wanaagga iyo midaynta ummadda aan ka shaqayno. Waxaa jira dad badan oo ku foogan in nabadgelyadeenna la dhaawaco. Waxaa jira dad ku foogan in midnimadeenna la dhaawaco. Waxaa jira dad ku foogan qarannimadeennu inay xumaato. Waxaynu leenahay cadow badan baynu leenahay. Maanta shacbiga Somaliland, ummadda Somaliland, xere ay ku kala jiraan iyo xisbigay kala yihiin, waxaa la gudboon inaynu goridda isgelino, tunka cadowga u buuro, qarannimadeenna difaacno, nabadgelyadeenna adkayno, horumarka dowladda ku taageero ay waddo, muxuu ahaa si nadiifana aynu u tartanno, qabyaaladda dhowro, qabyaaladda iska ilaalino, ummadda aan la qaybin, aan la isnacsiin, xisbiyadu ay dadka kala kaxaystaan, mabaadi ku kala kaxaystaan, aragti siyaasadeed ay ku kala kaxaystaan. Nin waliba xero ooto wixii u gala nasiibkiisa ay noqoto, kii uu hela aynu haniyeyno oo aynu siyaasad muddo kara oo qaangaadha aynu ku shaqaysanno oo aynu tartanno aqalka gudihiisa, laakiin aqalkana aynu ilaashanno, isu haniyeyno, kii muftaaxa helana loo dhiibo oo lagula shaqeeyo. Sidaasaynu ummad ku noqon karraa oo meel ku gaari karraa oo aynu noqon karraa qaran jira, dhaqaalahaynu ku kori karraa. Haddiise aynu isrifno, midba mid dabagalo, ee xisdi iyo xasarad iyo aynu iskala dhammaan weyno, meel gaari mayno. Waxaynu noqonaynaa reerkii uun dawacadu yeelaha iyo ka cuntayee ay tii wale reeraan ogahay ma guuro. Intaana runtii dardaaran bay iga tahay. Arrimaha odayaashu ka hadleen waxaan leenahay waxba hakran mayno.
Ceelkeennu waa iska biyo yarow, dayrina mayno. Waxaanu leenahay dadka waa u dharuuraynaa. Wakhtigii ugu dambeeyeyna waa ku jirtaa dowladdu, doorashooyin iyo abaaro iyo howlo badanna way jiraan. Waynu dharuuraynaa, dharuurtana ummadda waa u qaybinaynaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu ahaayey, sidaa wasiirka duulistu sheegay, hal ceel baa u qorshaysan, wax rasmiya waxa weeyaan oo ballanqaad rasmiya labadan degaan Sabawanaag iyo Cadaadley ceel baanu u qorshaynay. Ceelashan iminka ugu horeeya ee laynagu caawiyey, ceelashana dadka si cadaaladaan ugu qaybinaynaa. Muxuu ahaayey, wixii inoo soo kordhee kale ceelal badan baynu filaynaa in ay dowladaha islaamka ee Kuweydiya inagu caawiyaan, Imaaraadku waa tixgelinaynaa baahida labaad. Laakiin ceelkaas daraasad baanu qaadaynaa Cadaadley iyo eriyada Samawanaag, halka ugu habboon ee ugu biyo wanaagsan ee ugu biyo macaan, daraasaddaas halkay ka soo baxdo ayaynu dhagax dhigaynaa. Dhowaanna waa la bilaabi doonaa ceelkaa. Daraasadiisana wasaaradda biyaha ayaanu xil saaraynaa. Wakti horeba waa u xil saaray, jawaabtii baanu ka sugaynaa. Taana intaasaan leenahay. Arrinta ku saabsan ambulanska, mar haddii wasiirka maaliyaddu ballan qaadayna iyo muxuu ahaa iyadana wasiirkana waa u mahadnaqaynaa. Wasiirkuna galbeed qura isha kuma eegee, ambulansyada wasaaradda caafimaadkana way ku wareejisaa, bari iyo galbeedna. Wiiggii dhowata Xaaji Saalax baanu ku wareejinay, dadkana waxbaynu u qaybinaynaa. Muxuu ahaayey, waxanala siiyo waa dow, waxanala siiyo hanala eegana waa dow. Muxuu ahaayey, waxaan leenahay wixii waddadana arrinteeda wasiirkaa ka hadlay, iyadana qorshay dowladdu u leedahay, degaankuna waa dadaalay, waynu wada riixaynaa mashaariicda. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana inaynu isku kaashanno wanaha iyo wanaagga iyo samaha sidii Allaba ina faray, xumahana aynu iska reebno. Aad baa u mahadsantihiin.
Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, waa dhinaca sawirqaadisto Cabdilaahi Cali Suudiya, habayntii hagaajinta barnaamijkanoo Maxamed Caqli Hadiya iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo meel kastaa joogtaa ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin
tisqaadaho wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo
Meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo.